Waxaa maanta sharaf weyniya ah in anoo matalaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya inaan halkan ka dahfurno mashruuca daaweynta xoolaha Soomaaliya. Mashruucan oo ah barnaamij ay Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyadoo kaashanaysa dowladaha deeqaha bixiya iyo hay-adda FAO ay sanad walba laba jeer ay ku samayso dalka xoolaha, marna la talaalo, marna laga daaweeyo hadba dhibaatooyinkii xoolaha ay qabaan. Sida aada la socotaan, xoolaha Soomaaliya waxay ugu jiraan lafdhabarta dhaqaalaha waddanka ee qofka wuxuu u isticmaalaa mararka qaarkood, gaar ahaan dadka reer guuraaga baadiyaha Soomaaliya ama magaalooyinka ku noolba, nafaqa ahaan ayay carruurta iyo hooyada ay dhallaankaba ay u helaan. Sidaas oo kale mararka qaarkood waxay u isticmaalaan cash ay ku sameeyaan waxyaabaha danahooda ay kaga baahidooda ay ku kabi karaan. Isla markaasna waxaad ogtihiin in xoolaha Soomaaliyeed ay yihiin waxyaabaha dibadda loo dhoofiyo ee waddankana ay ka hesho dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed intiisa badanba ay ka helaan dhaqaalo aada u fara badan. Marka si loo xoojiyo dhoofka xoolaha iyo ganacsigooda iyo nafaqada laga helayo waddanka gudihiisaba, ayaa dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumaddan federaalka maanta jirta, waxa ay qorshaheeda uu yahay in xoolaha laga daaweeyo maaragtay cudurrada ay laga yaabay inay ka martay ka imaan karaan. Sidaas awgeedna waxa ay arrintan ay aada u khusaysaa oo daaweyntan loogu talagalay gaar ahaan dadka reer guuraaga Soomaaliyeed ee ku nool baadiyaha, dadkaas oo aan awoodin dhaqaale ahaan inay iska bixin karaan ama ay daawo gadan karaan. Haddaba dadka fulinaya, dhakhaatiirta fulinaysa hawshan oo jooga meelaha kala duwan ee dalka Soomaaliya oo dhan, waxaan ka codsanaynaa annagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, inay meel kasta oo shacabka Soomaaliya ku nool, gaar ahaan miyiga Soomaaliya, ay gaarsiiyaan daawadan lacag la-aanta ah oo loogu talagalay dadka xoolahooda in loogu daaweeyo, si feejignaan ahna ay ugu qayb qaataan daaweyntaas xoolaha, maadaama dhakhtaradii halkan ay ka hadashay ay noo sheegtay waxyaabaha qaarkood inay u baahan yihiin in si feejigan looga fiirsado intaan daaweynta la sameeyo. Runtii waxaan mahad gaara u celinayaa dowladihii waddamada deeqbixiyaasha ee dhaqaalahan bixiyey, gaar ahaan dowladda Ingiriiska, UK, iyo European Unionka oo deeqtan bixiyey, iyo farsamadii iyo kaalintii ay ka qaadatay hay-adda FAO oo runtii nagala shaqaysay in maaragtay arrintan lasoo sameeyo. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ee maaragtay, gaar ahaan wasiirada xanaanada xoolaha dowladda federaalka, oo runtii iyagana qayb weyn mar walba ka qaata howshan fulinteeda iyo kormeeridooda, iyo ururada dhakhaatiirta ah ee Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya oo iyagana mar walba u heelan inay howshan fuliyaan. Mar walbana waxaad ogaataan, haddii aan kordhino maaragtay daaweynta iyo caafimaadka xoolaha Soomaaliya, markaas waxaan helaynaa inay xoolaheena dhoofkooda oo mar wasaaraddana ay aada ugu dadaasho. Ood la socotaan in maanta saacaddan hadda aan idila hadlayo inay dhoofeen oo maaragtay dalkii Soomaaliya ay ka dhoofeen xoolo ka badan 3 milyan ku dhowaad inay u dhoofeen. Aan sidoo kalena aan rajaynayno suuqyo fara badan oo cusubna ilaa maalmaha soo socdana aan ku dhawaaqi doono aan helnay oo na soo gaaray. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inay dhoofkii xoolaha Soomaaliya meeshii ay mari jirtay meelo ka fiican ay gaarto. Mar walbana waxaad ogaataan, haddii aan kordhino maaragtay daaweynta iyo caafimaadka xoolaha Soomaaliya, markaas waxaan helaynaa inay xoolaheena dhoofkooda oo mar wasaaraddana ay aada ugu dadaasho. Ood la socotaan in maanta saacaddan hadda aan idila hadlayo inay dhoofeen oo maaragtay dalkii Soomaaliya ay ka dhoofeen xoolo ka badan 3 milyan ku dhowaad inay u dhoofeen. Aan sidoo kalena aan rajaynayno suuqyo fara badan oo cusubna ilaa maalmaha soo socdana aan ku dhawaaqi doono aan helnay oo na soo gaaray. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inay dhoofkii xoolaha Soomaaliya meeshii ay mari jirtay meelo ka fiican ay gaarto. Waxaan ugu mahad celinaya intii ka soo qayb gashay iyo intii maaragtay nagu kaalmaysaba. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin.